Wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB ayaa maanta ka hor banaanbaxay baarlamanka Puntland, waxa ayna dalbadeen in wariye Cumar Dheere oo maalinkii afraad sifo sharci darraa ugu xiran xabsiga weyn ee Garowe xorriyadiisa la siiyo. Dhammaan wariyaashii ka hadlay madashaasi ayaa xukuumadda madaxweyne Gaas ka codsaday in la dhowro xuquuqda saxaafadda iyo sharciga dalka u yaala.
Waxaan maanta halkan aan u taagannahay oo dareenkayaga aan u muujinaynaa inaan la mid nahay dareenka uu qabo walaalkeen Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere, oo maalintii afraad maanta ku xidhan xabsi bilaa maxkamada oo aan maxkamad u go'aamin, iyada oo aan ognahay ina xitaa qaabka loo xidhay Cumar aan sharciyad loo marin. Waxyaabaha aan ka kari la'nahay mas-uuliyiinta waxaa ka mid ah qofka ay xirayaan inay sharciyadda u maraan. Qofkii oo magaalada iska jooga baa qoryi lagu qabanayaa, sidii in la afduubay baa qofkii la qaadanayaa, meel baa la iskaga xirayaa, lagama daba tegayo, maxkamad lama geynayo, cid uma imanayso. Maalintii afraad qofka xiran waa dareemi kartaan. Waxay lidi taasi ku tahay xeerarka iyo qawaaniinta oo ay ku jiraan qawaaniinta iyo dastuurka u yaalla Puntland oo aan sidaas oo kale oggolaanayn, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo sidoo kale isaguna aan oggolaanayn in qofka maxkamad la isaga hayo muddo 24 saacadooda iyadoon maxkamadda la keenin in jeel la iskaga hayo. Waxaan ognahay oo aan la xiriirnay laamaha kala duwan ee dowladda oo aan weydiinay Cumar waxa uu ku xidhan yahay, oo ilaa iyo hadda aan inoo soo baxayso in amar keliya lagu xidhay oo aan wax kale oo cidna cid kale mid yidhaahda wax ma ogi iyo mid yidhaahda se u dhacdeen ma ogi iyo mid inkiraba ay ku jiraan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan ka codsanaynaa laamaha sharci dejinta iyo oo baarlamaanka ugu horeeyo, hay-adaha cadaaladda iyo golaha xukuumadda iyo madaxtooyada inay sida ugu dhaqsiyaha badan Cumar shuruud la'aan ay ku soo daayaan. Waan ka codsanaynaa. Khaladaadka noocan oo kalena waa nagu soo laalaabteen. Waa sababta keentay inaan maanta aan hor taagannahay halkan oo baarlamaankii uu joogo oo golihii xukuumadda ee cusubna la rabay in la ansixiyo, madaxweynaha laga yaabo inuu yimaado, inaan muujino dareenkayaga oo maanta halkan hareeyey.
Waad ogtihiin sida aan la soconno, maalmihii ugu dambeysay Cumar Dheer waxa uu ka hadlayey lacagta shilin Soomaaliga ee dadka reer Puntland dhibaatada adag ku haysa ee faatiga inta badan dowladda Puntland daabacdo. Waxaan marka aan ugu baaqanaa dowladda Puntland inay soo xorriyadiisa ay dib ugu soo celiso Cumar Dheere. Laamaha sharcigana waxaan aanu ka dalbanaynaa inay Cumar Dheere cadaaladda horkeeno, haddii uu dembi leeyahayna dembigiisa si cadaaladdu ay ku jirto loo maro.
Walaalayaal, sida halkaan ka aragtaanin, mudaharaad nabadgelyaha ayaynu halkan ku dhigaynaa. Waxaan u dhigaynaa in sharcigu shaqeeyo. 19 sane Puntland jirtaa, sharci baan leenahay, qawaaniin baan leenahay, dawlad iyo nidaam jiraan nahay. Waxaana bila'aadan lagu kala hagaa oo dadku ay ku kala hagmaan sharciga iyo qawaaniinta iyo nidaamka. Dalkan sharci buu leeyahay. Waxa annaga na dilaya oo na wareeriya waxa weeye war sharciga hala dabaqo.
Waxaan usoo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba oo aanan ka daalayn dowladda Puntland inaan ugu baaqno inay u hoggaansanto sharciyada iyadu ay dejisay oo saxiixday, oo iyadu ay noqoto cidda ugu horraysa oo dabaqaysa. Wariye Cumar Siciid Maxamed maalintii afraad buu sifo sharci darro ah oo ilaa iyo hadda aan cidna mas-uuliyaddeeda sheegan wuxuu ugu jiraa xabsi. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo, ayna ka waantowdo ficilada noocaana oo soo laalaabtay oo wuxuushnimada ah oo aysan looga dhaqmin, aanaanan garanayn waxa ay sababayso in dowladdii ay u dhaqanto sidii koox wax afduubanaysa oo kale, oo weriye inta waaran loo soo jaro ama la waco loo yeedhi karo oo la odhan karo eed baa lagu haystaaye naga soo garbax, diyaarna u ah in la qafaasho oo la afduubto oo la handado oo maalin kasta soo noqnoqonaysa. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan. Caalamkana waxaan tusaynaa in waxana ay tahay wax aan loo dulqaadan karin.
Xildhibaan Yuusuf Gaacshe oo ka mid ah baarlamanka Puntland ayaa wariyaasha kala qayb galay banaanbaxa, wuxuuna baaq deg dega u diray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in dowladdu ay dhowrto sharciga waddanka u yaala, islamarkaana wariye Cumar xorriyadiisa la siiyo.
Xorriyal qoomka waa in la ilaaliyo sida dastuurku qeexaayo. Cumarna waxaan ka codsanayaa dawladdu inay soo diiso. Midda kale, qofka muwaadanka ah haddii wax suspect ah ama dembi, waa in loo soo maraa waddadeeda sida maxkamad oo kale, waaran loo soo gooyaa, imow la dhehaa halkaa. Markaa hadduu dembi mutaystana la xidhaa, haddii kalena xorriyaddiisa aan laga qaadin. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad in Cumar Dheere xukuumadda Puntland, siiba madaxweyne Cabdiweli, xorriyaddiisa uu dib ugu soo celiyo. Annagoo ka turjumayna golaha shacabka, xildhibaanana u ah, waxyaalaha la doonayo inaanu ilaalinana ay ka mid tahay Waxaan codsanaynaa in la soo daayo ninkaas.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.